Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Damul Jadiid waxay la soo baxda dhaqan uguba, fariimihii shacabka ayay weji cusub u yeeshay. Mas-uulkii afaraad ayaana ka hadlay arrinta lacag la'aanta, waxaana ku tilmaamay ama uu ku raacay warkii hore Madaxweyne Xasan. Waxaan sidoo kale eegaynaa mucaaradka oo si lama filaan uga faa'iidaystay fariinta Madaxweyne Xasan, kasbadayna shacabka Soomaaliyeed, iyo Damul Jadiid oo dhibco waaweyn ay uga dhumeen arrintan xilli weli Farmaajo uu ka aamusan yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa maxaa laga yeelayaa ee shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, sidee wax u socdaan maamulada kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna sharuudo culus hordhigay Madaxweyne Xasan, Axmed Madoobe ku dhawaaqaya guddigii doorashada, iyo sidoo kale qodobo culeyskooda leh ayaan dul istaagaya. Sheergaree muuqaalkan waa xasaasi. Qaybta koowaad, warkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya maalintii Jimcada ee masaajidka waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee Cabduqaadir Cali Dige. Saddexdu waxay ku raaceen warkii Madaxweyne Xasan ay ajiibeen. Nin walbana waxuu sheegay dadka hadda busaaradda ka qaylinaya inay yihiin dad loo soo diray dowladda, mucaarad dabad ay ka taagan yihiin, doonaya inay dumiyaan dowladda iyo sidoo kale inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan fariin qaldan. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay nasiib darro kaloo aad u weyn. Waxyaabaha la yaab kale ku jira waxaa ka mid a guddoomiye Madaale wuxuu ku doodayaa in arrintaasi ay tahay mid nasiib darra. Bal horta codkiisa in yar aynu dhegaysanno, kadib ayaan faaqidi doonnaa.
Waa cadow manaxa ah. Waxay ka hor yimideen diinta Islaamka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa isaga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diidan yihiin, ay la dagaalamo haayaan, markaasay diin sheeganayaan, diinta Allah ka saareen. Xadiidkii rasuulka waxa waye: almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu inta uu soo bareero xabad ku dhifto, xaa kaabii lahaa? 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa wuxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqaad gudaheed nafta uga qaadu raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay.
Waa guddoomiye Madaale. Meesha marka aan rabo inaan ka hadlo waa arrinta Al-Shabaab. Markuu ka hadlayo oo leeyahay Shabaab haddii hal qof dili lahaayeen maxaa kaaga bi'i lahaa? Waa mas-uulkii gobolka ninka saasoo hadlaya. Gobolkan waxaa u dhaartay guddoomiye Madaale ayaa loo xil saaray. Hal qof dhiiggiisa inuu banneeyo xitaa waa qalad. Sababtay tahay 100 iska daa, qofka uu leeyahay hal qof hadday dili lahaayeen, ninka sidaas dhahaya waa ninkii dadka mas-uulka ka ahaa. Meeshaas marka fadeexad weyn ayaa ku jirta marka la qiimo. Sababtay tahay qofku waa muwaadin, in la dilo u ogolyahay isagu. Inkastoo tirada yar iyo tirada badan ay kala khasaaro badan yihiin, haddana waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo Al-Shabaab inaysan hal qof dilin ayaa muhiim oo laga hor tago. Laakiin inuu yidhaahdo xitaa qofka hadday qof qof u dili lahaayeen waxbay ahaa lahayd, dooddiisu macno badan u yeeli mayso. Sidaa meeshaas ninkaas Madaale wuxuu ka soo hooyey fashil aad u weyn iyo sidoo kale inuu go'aankii Damul Jadiid uu weji kale u yeelay. Taasi waa qodob. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir isagana wuxuu ku doodaya oo leeyahay dadka baraha bulshada ku qoraya fariimaha ee cabanaya ma ahan dad saxa ee waa Al-Shabaabkii ee laga kiciyey ama laga joojiyey dhaqaalihii. Waa wasiirka waxbarashada ninka sidaasi ku doodaya isagan. Bal in yar codkiisa la dhegeysta.
Marka qofka inuu isku tashado, qofka isagoo hadda waxaan bulshadeenu duruufaha soo maray iska adag oo dhib badan, duruufahaasna waxay abuureen.
Isku dulnoolaasho iyo mashaqaystannimo iyo dadku inay ka fikiraan wax aanay shaqaysanin inay helaan. Marka qofka inuu isku tashado, qofka isagoo hadda waxaan dareemayaa mararka qaar da' 30 sano sii gaaray ayuu meeshuu dadku wax tari lahay wuxuu ku mashquulsan yahay aniga waxa la ii taro, aniga waxa la ila qabto, aniga maxaa wax la iigu sameyn waayo. Ama waalidkiisu culays ku haya, ama bulshadu culays ku haya, ama saaxiibadu culays ku haya. Markuu shaqaysan waayo ama fikiri waayo, marka dambe wuxuu la imaanayaa sheeko la yidhaahdo shiid aa magaalada ka jira. Waa maqasheen sooma? Shiidka ma jiree, mashaqaysanimaa ka jirto. Qofkii shaxaadka ku noolaa oo raba isagoonan shaqaynin inuu hoteello fadhiyo oo uu bixiyo lacag ka tiro badan lacagta dadka shaqaysanaya ay ku bixiyaan noloshooda caadiga, uu ku bixiyo waxaanan ahayn nolosha saxda ah ee nolosha dhalanteedka uu ku bixiyo, qofkaas waaye qofka ka sheekeeya shiidka iyo shaxaadka.
Waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waa sax meelaha qaar oo in dadku ay shaqaystaan waa wax muhiima, laakiin shiid ma jiro ayaan ka soo horjeednaa oo kaliya. Waa jiraa shiid, dhibaato xooggan ayuu ku hayaa ummadda. Dadkii shaqa abuurka laga rabay waa dowladda, laakiin haddii la yidhaahdo qofku ha shaqaysto, dowladdana yuusan waxba ka sheegin, dowladduna waxba u qaban mayso, meelaha laysku qalaafsan ayay qayb ka tahay. Waa mas-uulkii saddexaad marka oo arrintan ka hadlaya ee u muuqanaysa in lagu fashilinayo dowladda. Cabdiqaadir Cali Dige ayaa u dambeeyey agaasimaha madaxtooyada. Waxa uu yidhi ee dhinaca warfaafinta u qaabilsan, waxa uu yidhi jidka Jilib gala ayaa barwaaqa lagu tegaya. Taasna sidoo kale doodo waaweyn ayaa ka daba yimid dhinacaas. Marka laga qiimeeyo fashil weyn ayay u muuqanayaan Damul Jadiid inay lagu halagelayaan. Way jiraan meelaha qaar in go'aanada qaar la qaadanaya ay sax yihiin, laakiin 70% waxaa hadda muuqanaya in iskudayada qaar ay yihiin kuwaan suuragal ahayn, iyo sidoo kale in iskudayada qaar ay yihiin kuwo suuragal ka dhigaya in shacabku ay sii kacdoomaan. Dowladda Kenya waxay qaadatay go'aan ku saabsan in kacdoonka laga jawaabo, laakiin dowladda Soomaaliya si kaley uga jawaabtay kacdoonkii. Taasna waa go'aan kaloo iyadana isha lagu hayo oo u baahan in laga jawaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, waxa uu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto markii ay kaceen dhallinyaradii waddankiisa oo ay ka cawdeen dowladdii, wuxuu u hoggaansamay codsigooda oo wuxuu kala diray xukuumaddii. Waddo kasta uu ku qanci karo dhallinyaradaas ayuu maray iskuna day. Fahad wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii laga sugaayey rajo curin, shaqo abuur iyo garowshiyo hoggaamineed ayuu la murmayaa da'yartii, warkoodiina dafiraya. Diidmo ayuu kala hortegay. Weligay ma arag madaxweyne shacabkiisii markay shiid iyo rafaad nololeed ka cawdeen ugu jawaaba khawaariij ayaa tihiin. Sababtu waa laba arrimood ayuu leeyahay Fahad. Mid waa odayga oo keligiis duul ah oo isku filnaansho buuxa ka gaaray. Midda labaadna dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan abaabulnayn oo aanu duqu ka baqin, cabsina ka qabin khatar uga timaada xukunkiisa. Waxaase la yaab leh madaxweyne ku doodaya doorasho dadweyne ayaan dalka ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeedna uma baahni codkooda. Taas waa la yaab ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Dhanka kale mucaaradku si weyn ayay uga faa'iidaysteen fariimihii shacabka, waxayna muujiyeen in ay doonayaan hadda wixii ka dambeeya inay la shaqeeyaan mucaaradka. Waa lagu yaqaanaa ninka siyaasiga inuu mar walba negatiifka ka fiiriyo warbixin walba. Mucaaradka ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda la og yahay mucaaradka ka hadlay ka faa'iidaystay. Laakiin Farmaajo waa ka aamusan yahay isagu weli oo kama hadal.
Sababtuu u aamusan yahay iyo sidoo kale ajandaha uu ka leeyahay waa gooni. Wararku waxay muujinayaan inay jiraan mucaaradka oo si weyn u doonaya inay xoojiyaan dhallinyarada taageeradooda, gaar ahaan kuwa aan xusna hadda. Intaas waa wararka ku saabsan Damul Jadiid. Dhinaca kale aynu eegno intay wax marayaan oo ah ee arrintii ku saabsaneed shirki madasha wadatashiga qaranka Koonfur Galbeed. Markaan ku hormarno magaalada Baydhabo, siday muujinayaan warar naga soo gaaraya, muuqaalana loo soo diray, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo iibsaday gaadiid dagaalo cusub. Waxaa lagu saaraya qoryo waaweyn garaasho ku yaalla Baydhabo. Ma dagaal ayuu u diyaargaroobayaa? Ma dood kale ayaa jirta? Lama xaqiijin karo. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si weyn u doonayo in qorshahan uu dhaqangeliyo ku saabsan dooddiisa. Warbixinnadu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu ka hortago mucaaradka. Ma ninka labaad ee doorasho qabsada ayuu noqon doonaa? Doodahaasi ayaa taagan hadda, waxayna u muuqanayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu xoogga saarayo dib u doorashadiisa. Jubbaland markii aynu eegno, Axmed warkiisu waa cad yahay oo waa budo gooni u tuman, dooddiisuna waa doorashaa qabanaya, waan ismaahinaynaa, waana ka aamusaynaa dowladda. Muqdisho waxaa ku sugnaa maalmahan Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Inay joogaan ayaa hadda u badanaya, inkastoo aan hubin, laakiin wararku waxay sheegayaan in ay xujooyin waaweyn hor dhigeen dowladda Madaxweyne Xasan. Maxaa ka mid ah xujooyinkaas? In la fuliyo marka hore go'aanno iyagu ay u arkaan xalkooda iyo rabitaankooda. Go'aannadaas waxaa la soo warinayaa in Lafta Gareen iyo sidoo kale ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor kulankii qadka Zoomka oo yeesheen, oon ku sheegnay wararkeennii hore markii shirka golaha wasiirada lagu meelmariyey xeerka doorashooyinka. Laba habeen ka hor ayuu kulankaasi Zoomka oo yeesheen afarta hogaamiye goboleed oo kala ah Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Axmed ayaa la leeyahay kulankaas ayuu ka qudbeeyey, wuxuuna ka sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la dhegaysan warka dowladda, sidaa daraaddeed nin walba uu madaxiisa mayrax ku xirto. Axmed ayaa su'aal soo dhex dhigaa la leeyahay saaxiibadiisa, wuxuuna ku yidhi sharciga doorashada iyo guddiga doorashooyinka ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen inay tahay mididiina lagu gowrici lahaa. Iyaguna waxay sidoo kale uu weydiiyey, diyaar ma u tihiin inaan taageerno? Waxaan uga jawaabeen, adiga ayaan ku sugaynaa go'aankaada, kadib go'aankaa qaadato ayaan qaadanaya, yacni haddaad isdoorato waan isdooranaynaa. Sidaas ayaa lagu ballamay siday muujinayaan faahfaahinada hadda soo baxaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ajandahaasi uu yahay ajando weyn oo hogaamiyaasha ay ku ballameen, iyagoo markaas qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan dhowr qodob oo ay u arkaan in xal ay ku heli karaan. Warar kale waxay muujinayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku laaban rabo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasina uu ku shaaci doono qorshihiisa siyaasadda ee Galmudug. Qoorqoor ayaa la soo warinayaa inuu hadda doonayo inuu xoojiyo aragtidiisa ku saabsan ajandahan iyo rabitaankiisa ah inuu xoojiyo dhowr qodob oo reer Galmudug uu ugu soo laaban karo. Marka la qiimeeyo shirkii madasha oo lagu waday 12-ka bishan oo berrita inuu qabsoomo, wuxuu u muuqdaa hal bacaad lagu lisay. Ma muuqato ififaalo, sidoo kale ma muuqdo qabanqaabo. Maxaa u barnaamijka marka Xasan Sheekh? Ma inuu kursiga sii joogo ayuu doonayaa? Sidoo kale ma wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hogaamiyaashu haddii ay soo hadli waayaan isaguna uusan soo hadal? Madaxweyne Xasan warkiisii hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waaye arag ayaan ahay, horay ayaan u diiday muddo kororsi ee hadda dooni maayo. War qurux badan ayuu ahaa, laakiin dhaqangelinteeda ayaa muhiima. Warar kale waxay sheegayaan In madaxweynuhu uu doonayo in hogaamiyaasha siday uga aamuseen isaguna uu ka aamuso, laakiin uu ka shaqeeyo kaliya doorashadiisa. Ma mid dadbana, ma mid qof iyo cod ahaa? Iyadana su'aalaha la isweydiinayo ayay qayb ka tahay, sababtoy tahay meelaha laga qabanayo doorashada maamulada qaybka ama ugu muhiimsanba, waana qodobada ay muhiimka tahay in wax layska weydiiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu yahay mid si weyn isha loogu hayo iyo in dooduhu ay noqon karaan go'aanno culus oo la isku waafaqi waayo. Damul Jadiid marka la qiimeeyo hadda dhinac walba waxa uga soo dumaya derbi ayagu ay dhiseen, taasoo aysan dhammaystirin, balse intay qabyo uga tageen ay uu isaga ku soo dumayo. Marka la fiiriyo saaxiibada Madaxweyne Xasan, nin walba doodiisu waxay u muuqataa anigu garlihi, cidiga gar lama jirto ayay dooddoodu u muuqataa. Waana waxyaabaha jibinaya dhaawacaya doodda ku saabsan inay xoojiyaan ajandayaashan iyo aragtiyaashan. Waana doodaha ugu waaweyn ee maanta wax layska weydiinayo, muhiimkana ay tahay in go'aan laga gaaro. Daawada, fikirkaadu waa noo muhiim, qaybta komitiga nagula wadaag. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo.